Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee Shabaab ah? Kee Shabaab ah? Ii sheega. Kan lacagta ku bixinaya Shabaab ah, asagaa Shabaab ah, sababta lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Axmed Maxamed Islaan, ciidanka Jubbaland 13 sana difaacay Shabaab kula jireen, waan la dirirayeen, gooba muhiimna waa ka xoreeyeen. Shabaab waxa ah ciddii lacag ku bixinaysa ciidanka Jubbaland kala furfurkiisa iyo ka soo bixidda difaaca, kuwaasaa Shabaab ah. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, war badan iguma dhinne, balaxadda lugaa kala baxa.